Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa Manchester United oo bartilmaameed ka dhigatay Casemiro iyo xidigaha ay suuqa ka raadinayso Anderson oo dil ugu hanjabay kadib isku dhici Nunes, Chelsea oo heshiis shakhsi la gaadhay Fofana, N'Golo Kante kulamada uu ka maqnaan doono kooxdiisa Chelsea iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleel kuna furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay, Manchester United ayaa bartilmaameed ka dhigatay xidiga khadka dhexe ee kooxdaasi Real Madrid, Casemiro. United ayaa u aragta in laacibkani uu khadka dhexe ee positionka ay ka liidaysay muddooyinkii ugu dambeeyayba, in xidigaasi uu mushkiladda ka haysta positionkaasi uu xalin karo. Inkastoo xidigaha uga ciyaaro labada xidig ee Fred iyo McTominay eedan badan loo soo jeedinayay kulamadii ugu dambeeyay oo leeyahayba labadaasi xidig kama soo baxayaan positionkaasi lixda ee burburyaha. Waxayna Manchester United calamatay Casemiro oo ay aragto in mushkiladda ka haysata khadkaasi dhexe uu xalin doono. Sidoo kale waxay suuqa sanadkan ay ka raadinaysaa Morata, Aubameyang, Raul iyo weliba Dion. Shantaasi xidig oo lagu daray Casemiro ayay suuqa ka raadinaysaa, waxayna muhiimadda siinaysaa kooxda Manchester Casemiro oo isaguna Real Madrid muhiim u ah, oo tababaray Carlo Ancelotti uu arko xidig aanu khadkiisa dhexe aanu ka maarmi karin, oo inta badan Modric iyo Casemiro lagula soo bilaabo khadka dhexe. Inkastoo Real Madrid xidigo badan ay u haysato khadkeeda dhexe, Modric, Casemiro, Kroos, Valverde, Camavinga, Ceballos, Tchouameni isaguna ku cusub, xidigahaas ay khadka dhexe ay u haysato, haddana Ancelotti waxa uu qabaa inaanu ka maarmi karin xidigan reer Brazil oo 2013kii kooxdaasi Real Madrid kusoo biray oo kaga soo biray kooxda wadankaasi Brazil ka dhisan ee Sao Paulo, ay waqtigaasi Real Madrid 6 milyan ay kula soo wareegtay. Inkastoo markii kooxda u yimaaday 2013kii ay Porto amaah ugu dirtay kooxdaasi Real Madrid, haddana 2015kii laga soo bilaabo waxa ka noqday shaxda kooxdaasi Real Madrid muhiim, oo tan iyo waqtigaasiba ableenka kooxdaasi Real ayuu yahay. Anderson oo ah daafaca dhexe ee kooxdaasi Crystal Palace ayaa sheegay in dil loogu hanjabay kadib markii kulankii xalay ay isku dhaceen weeraryahanka kooxdaasi Liverpool ee ku cusub ee Darwin Núñez, oo fal labadooda ka dhex dhacay oo casaan ku qaatay Núñez kulankiisii koobaad ee ku ciyaarayay garoonka Anfield. Wuxuu leeyahay dil ay jamaahirta kooxdaasi Liverpool igu hanjabtay kadib falkii naga dhex dhacay xalay annaga iyo Núñez. Sidoo kale kooxdaasi Chelsea ayaa heshiis shakhsi la gaadhay baa leeyahay daafaca kooxdaasi Leicester City iyo weliba xulkaasi Faransiiska Fofana, oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ay Chelsea raadinaysay, ayaa waxaa leeyahay heshiis shakhsi la gaadhay oo lama shaacin mushaharka xidigana qaadanayo, inta sano uu seexi doono lama sheegin oo saxaafaddu war kama helin. Laakiin haddana waxaa leeyahay imika waxay u dhaqaaqaysaa mar haddii ay xalisay heshiiska shakhsiga ee Fofana uu ogolyahay xaddigu inay imaado Leicester City, ay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso in kooxdu ay kala heshiiyaan. Inkastoo lacag 80 milyan ay dalbanayso, haddana Chelsea weli waxaa la arkaa inay doonayso inay qiimeyntaasi ka hooseeyo ay ku heli karayso Fofana. Chelsea ayaa iyaduna waxay sidoo kalena diidaysaa xidiga khadka dhexe ee kooxdaasi Inter, xidigaasi daada yar ee kooxdaasi Inter, Kessié, ayaa aada loola xidhinaya inuu dhankaasi kooxdaasi Chelsea uu mari doono. Xidigana waa xidig kaloo khad dhexa oo kooxda Chelsea ayaduna xiiseynayso. Waxaana la sheegayaa inay 15 milyan ay ku heli karayso daayarkan oo kooxdaasi Inter ay iibinayso. Chelsea ayaa laleeyahay way xiiseynaysaa, 15 milyanna way kula wareegi karaysaa xidigani. N'Golo Kante oo kooxdiisa Chelsea ay shaacisay kadib dhaawacii kulankii Tottenham ay lahaayeen kasoo gaadhay daqiiqadii 84aad oo xag dhankaasi muruqa kasoo gaadhay. Baadhis badan oo guddida caafimaadka kooxdaasi Chelsea ay marisay waxay shaaciyeen in xidigan uu muddo hal bil ah uu ka maqnaanayo kooxdiisa Chelsea, waxaanuu seegi doonaa kulamo badan oo intooda badan aan kulamo aad u adag ahayn sida Leeds United, Leicester City, Southampton, West Ham iyo Fulham. Kulamadaasi ayuu sheegayaa, laakiin waxaa leeyahay Thomas Tuchel wuxuu ka cabsi qabaa in laacibkani uu kulanka Liverpool ee September 18-keeda uu dhaafi karo. Waxa uu ka cabsi qabaa in dhaawaca Kante muddadiisa sii dheeraan karto oo kulankaasi Liverpool ay leeyahay September 18-keeda ay waayi karaan laacibkoodan. Sidoo kale Sergio Ramos ayaa leeyahay waxuu noqday dhexdhexaadiye kadib isqabsigii soo jiitamayay ee labada laacib ee kooxdaasi PSG, Neymar iyo Mbappe, kasoo kala dhex dhacay. Inkastoo isku dhacooda uu sii xoogeystay oo dhammaantood oo dhan aragtay kadib kulankii ay 5-0 ku badiyeen dhawaa ee Neymar uu goolasha badan dhalinayay. Labadan laacib ee rikoore khilaafkoodu oo kusii xoogeystay rikoodhaha labadan xidig ay isku haystaan. Waxaa la arkayay rikoore uu Neymar uu dul taagnaa, rikoorihii labaad oo uu doonayay Mbappena inuu laado, oo Neymar ku adkaystay in rikoodhahaas isagu uu laadayo. Halkaas ayuu ka bilowday. Kadib maamulka kooxdaasi, tababaraha cusub ee Galtier iyo weliba maamulka PSG ayaa iyagu kulan maalinkii Axadii u qabtay Mbappe iyo weliba Neymar, ay ku heshiisiinayaan labadani laacib. Waxaa leeyahay waxaa soo kala dhex galay murankoodan iyo weliba isqabsigoodan xidiga daafaca ee kooxdaasi PSG, legendka hore kooxdaasi Real Madrid Sergio Ramos ayaa labadan xidig kala dejiyay oo soo kala dhex galay oo marxaladooda dejiyay. Inkastoo Liverpool PSG ay labadan xidig ay iminkaba xal ka gaadhay oo leeyahay Mbappe ayaa loo qoondeeyay inuu laadi doono rikoodhaha. Inkastoo Neymar ay warar sheegayaan in Mbappe uu kooxda awood ku yeeshay kadib saxiixii uu saxay kooxdiisa 3 sano mushaharka badan ku qaadanayo oo ay saxeen heshiisyo hoose ku dhex jiraan, sida inuu kooxdiisa go'aamada waaweyn ay qaadayso ka qayb u noqon karo. Waxaa leeyahay waxa uu Mbappe ku tiri in Neymar kooxda laga saaro oo Messi Neymar midkood uu kooxda lasii joogi doono. Ninkan waxuu rabaa inuu hogaamiye ka noqdo kooxda PSG. Kadib waxaa leeyahay falkaasi wixii ka dambeeyay Mbappe iyo Neymar ma fiicna xaalkooda oo sidii hore saaxiibada u haayeen maaha. Kadibna rikoodhaas ku qabsaday. Iminka waxaa leeyahay Mbappe ayaa rikoodhahaasi iska leh oo looga hadhi doonaa. Arrintaasna inuu aqbalo waa ku qasban yahay Neymar, waayo tababaraha kooxdaasi Galtier ayaa isagu u calmaday in Mbappe uu laado rikoodhaha. Wararkeena ciyaar waa dhagantaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.